Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa la sheegay in weerarkan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey. Raggii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in xarunta gudaha ay u galeen oo ilaa hadda ay ka dhex dagaalamayaan. Dad badan oo shacab ahaa oo ka agdhawaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayay dhibaato sidoo kale ay ka soo gaartay. Goobjooge xarunta joogay ayaa warbaahinta la hadlay.
Cabdirasaaq Jaamac Maxamed. Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaan imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqay waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zaw. Dhacdada koowaad waa kala cararnay, shacabka dhanaa kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemnay xabadaha furmeen, xabadii kor hoos lasoo roobaya. Kadibna aayar kadib waxaan dareemnay qarax labaad dhacay zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kulley wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay, halaas oo keliya aan ogahay. Ilaa hadda waxaa dhacaya xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose. Wallaahi si dadka sheegayan kulley ani ma arkin, laakiin waxaa lii sheegay in gaari saarif oo kow afka hore laga soo buuxiyey, saarif oo afka hore la dhigay oo kow qarxay. Wallahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab ka mid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhaceen, qaar rasaas ku dhacday, aa meesha daadsanayn. Halaan xogta halaas waay.
Ilaa hadda weerarka waa uu socdaa. Waxaa la sheegay in khasaarahana uu sii xoogaysanayo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV.